Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ahna Gudoomiyaha Guddida Cadaaladda ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Tiina Intelmann, oo ay weheliyaan maareeyaha barnaamijka Midowga Yurub Mr Maria iyo sidoo kale Cadnaan Saleebaan Axmed oo ka socday xafiiska Midowga Yurub ee Somaliland. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha ayaa lagu sheegay in kulankan oo noqonaya kii ugu horreeyay ay yeeshaan safiiradda iyo sidoo kale gudoomiyuhu uu ku bilaabmay isxog waraysi guud oo la xidhiidha iskaashiga soo jireenka ah ee ay wadaagaan Somaliland iyo Midowga Yurub, waxaana iska xog waraysteen labada dhinac arrimo la xidhiidha xaaladda dalka, gaar ahaan doorka ay garsoorku kaga jiro sharciga la raacay iyo horumarka dalka. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare Aadan Xaaji Cali ayaa safiirka uga warramay geedi socodka togan ee garsoorka dalku cagta saaray iyo doorka muuqda ay kaga jiraan nidaamka asxaabta badan, maamul wanaagga iyo xalinta khilaafaadka. Sidoo kale Ambassador Tina ayaa uga mahad celisay garsoorka wada shaqaynta fiican ay la leeyihiin Midowga Yurub, sidoo kalena waxay tibaaxday in Midowga Yurub xoojinaya iskaashiga ay la leedahay Somaliland, gaar ahaan hay'adaha garsoorka dalka. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Maxkamadda Sare waxa uu safiirka uga mahad celiyey kor u qaadida iskaashiga ay wadaagaan Somaliland iyo Midowga Yurub, gaar ahaan mashaariicaha ay ka taageeraan hay'adaha garsoorka iyo hay'adaha la halmaala ee la xidhiidha sharciga iyo amniga. Waxaana uu u ballan qaaday in Somaliland, gaar ahaan hay'adda garsoorku, diyaar u tahay xoojinta iyo ballaarinta wada shaqaynta iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.